Bismillaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guuladayaalkan sharafta leh, ka dhawaada warka telefishinka. Qodobada warkuuna siinka haynona waybanka weyna. Maxkamadda ciidanka qalabka wadiya wayba xukuntumay 5 sano ee kirida askari ku tirsan ciidamada Gorgor oo dil horay inka jeysadee lanshacab. Maxkamadda ciidanka galabkuwada ee qaybta Galmudug iyo geekan fadhaati dhugunsadowkii go-aanka deerowka dacwad lan haysada dablo hooga Cabdiraxmaan oo uusa ku tirsan guutuutum isiyedaad ee ururka lihaad ee Gorgor, waana ka eedeysanaya dil xerada ciidanka Gorgor iyo duleedka Dhuusamareeblan kaga jeysay 12 bili 12aad ee sanadkii bahi. Ilaahay naxariisa marxuum ex dable xooga Nuurdiin oo suuna xeradaasi ku tirsanaayay. Gudoomiyaha maxkamadda ciidanka qalabkooda ee qaybta Galmudug, Gaashaanla Dhexe Cabdilaahi weyba uu saahiray gunaanadka garmaqalka dacwadda, waa inuusa ka dhawaaqay xukunka maxkamadda oo go-aamidiyay intii dable xooga dalka Cabdiraxmaan uuse eeyo dambiile jeystay dilkaasi, waan laka xukumay 15 sano oo xabsi ciidan ah iyo 100 halaad oo ee magta marxuumka. Guddiga doorashooyinka maamul goboleedka Koonfur Galbeed waybayo daah ku qaadeena doorashada shanta kuraas iyo meelaha ku saareen. Guddiga maamulka doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed wayba daah ku qaadeena jadwalka doorashada shanta kuraas oo kumid ah kuraasta golo shacabka baarlamaanka, kuraasta oo la shaacay intii doorado doonaan dhowaan lakaga wada doono Okyaala ama iyo Kashalin deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha banaanka xukuumadda federaalka Soomaaliya weyba uu beledka Muqdisho ka qaabilay wafdu ku dareera dalkaasi Faransiiska. Wasiirka arrimaha banaanka iskaaladowka caalamiga iyo weyba uu beledka Muqdisho ka qaabilay wafdu ku dareera wasaaradda Yurub iyo arrimaha banaanka, kaasoo iyo hogaamiyaasi agaasimaha Afrika ee wasaaradda arrimaha banaanka. Wasiirkii wafdiga wayba ku wada hadaleena horumaryowka xiriirka lamada geesood iyo hoojiyowka iskaaladowka wada geesoodka ee lamada dal, wayna si gooni ah kulankaasi diiradda lanka saaray iskaaladowka dhiniyada amniga iyo diblomaasiyadda iyo la dagaalamowka argagixisada iyo arrimo gobolka Geeska Afrika. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed wayba uu soo dhawaayay go-aankii shalay golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ka deereen oo ahaa intii la diiday lan aqoonsadii argagixisa. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Galbeed Mustafa Mahmuud way bahadhawaayay waana kana tilmaamay guulmuddo Soomaaliyeed yan hooyati go-aankii golo wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo shalay kaga aqoonsadeen ururka ONLF intiyo ka sareen liiska argagixisada. Wayna siwiin un handhawaayeen go-aanka golo fulinta ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka boori go-aankii hore ee ururkaasi lanka aqoonsadintay urur argagixiso ah, saas oo kalena galan adow ee la ka geliyay halgamaagii Cabdikariin Sheekh Muuse Qalbi Dhagax. Go-aankaasi horey wayba uusan ku falnagay argagixisada geliyay shacabka dulmaniyaalka ee deegaanka Soomaalida, xadgudubka kahaay dhaqankii dowladnimadii, kan Soomaalinimadii, kan islaamnimadaba. Wayna soo kaliyo dhaleeceeyeen ficiladii lamidka haya deegaanada kale Soomaalida adoonka ha ka galan geliyeen halgamiyaalka Soomaaliya oo diidan tacdiyada la kahaaya dadsho. Waynan rajaa inta taariikhda midowga ururka ka taala leh use xiligun iyo ku dhiyaas waana landhale oo ashar iyo ibraqaado iyo nagada korta qof kasta oo ka xadgudubiyo ama xadgudub usu suubiye. Guuladayaal weyn may fiirsadahay tana warka telefishinka. Qodobada dhinaga banaankuna siin ka haynona wayba kumid ahaa: Maraykanka wayba isu digniin ha ku saaray dagaalka lagu obsa qabantiisku qaraxa dalkaasi Ukraine. Waaxda arrimo banaanka Maraykanka ayaa sheegtay intii muwaadiniinta Maraykanka iyo inay safar doona Ruushka xilli iyo qorsheeyahayaan Moscow intii tallaabo militari oo muhiim ah lagu qaaday Ukraine. Wayna sheegeen intii safaaradda Maraykanka ee Moscow ee Kiala waana awooday iyo reebo doonto waana ka aabi doonto dadka Maraykanka intii meelasay ka sugnaadaan. Waaxda arrimo banaanka ayaa wayba saas oo kale hasaartay awaamiir shaqaale roogo Ukraine. Wayna Maraykanka saas oo kale u sheegay intii hadda la roojiyay xilliyadu soona qabateynta ka rogi lahaa Ruushka oo la ka eeday intiisu duulaanka iyo dalka dariska leh Ukraine. Madaxweynaha Ukraine iyo wayba uu qaar ku mid ah siyaasiyiinta mucaaradka ee Maraykanka iyo ka baaqan intii xukuumadda Washington iyo cunaqabateynta ka rogta hadda, balse xogeyaha arrimo banaanka ee Maraykanka iyo wayba sheegay intii haddii tallaabadaas la qaadiyo wal aan dhimo doonta tallaabada laga horseedahay duulaanka lagu baaqado intii Ruushka soo ka qaada Ukraine. Habahaato Bilgeedya wayba ka dhaarada intii jawaab usu ka habboon iyo lagu bii doona haddii Ruushka usu weeraro dalkaasi dariska leh ee Ukraine.
Gulidayaalkan sharafta leh bantaa gabagabeena warka telefishinka tan kulan damse. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hanas nagado fayla.